Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa xaqiijiyay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Diseembar ee soo socota. Balse wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya, ayuu yiri Suweyfi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xaqiijiyo howlgalka taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4,000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5,000 oo askari, waxaana ay ku wareejiyeen 13 xarumood ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya intii lagu guda jiray wejiga koowaad iyo labaad ee dhimista ciidamada ee sanadkii hore. Intii uu ku guda jiray booqashada, Suweyfi waxa uu booriyay ciidamada Kenya in ay ka feejignaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay mas'uuliyadda amniga ula wareegaan.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.